Ani ahaan waxaa ku siiyey 5 dhibcood.
Waxaa ku siiyey 3 dhibcood. Waxaa ku siiyey 7.
Waxaa ku siiyey 8 dhibcood.
National Electronics, taabagelyaha barnaamijka Dhadhan 2023. Waxaad ka heli kartaa agabka elektronikiska ee ugu tayada badan, lehna damaanad hal sana. National Electronics.
Habeen wanaagsan, Ramadaan kariim dhammaan daawadayaasha daawanaya Astaan TV. Kusoo dhowaada barnaamijka tartanka cunto karinta ee Dhadhan. Waa xalka kaloo cusub, waa wareega koowaad tartankiisii 13aad. Waxaana halkan caawa isku arki doona Mirna Xersi iyo Leyla Maxamed oo markaasi tartami doona. Mar kale soo dhowaada. Waa hagaag, mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Halkan waxaa igula sugan labada tartamee caawa halkan isku arki doona, waa Mirna iyo sidoo kale Leyla. Waxaan ku hormarayaa Leyla oo weydii doono dareenkeeda iyo siday u aragto barnaamijka. Leyla, kusoo dhawow Astaan TV iyo barnaamijka Dhadhan.
Waa mahadsan tahay, waana ku dhowahay. Ugu horta marka ugu horeysa waa markii ugu horeysa oo tartan noocan oo kale ka qayb galo. Waan ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo barnaamijka Dhadhan. In badan waxaa ahaa jiray daawada, laakiin waxaan rajeynaya inaan noqdo la daawado insha Allah.
Waxaa filayaa waqtiga lagu qaban doono iyo wax walba inaad kusoo talagasho oo tijaabo badanna soo sameyso, cuntooyin badanna soo tijaabiso, soo ma?
Aad iyo aad.
Maxaa rajeynaysaa?
Walaahi waxaan rajeynaa guul insha Allah.
Annagana guuleyso ayaa ku leeyahay. Markana tartamaha labaad oo la ciyaari doonto waa Mirna Xersi. Mirna, soo dhawow Astaan TV iyo barnaamijka Dhadhan.
Walaal, asalaamu calaykum. Waa dhawahay marka hore Astaan iyo tiimka Astaana dhammaan waa umahadnaqaya, waana dhowahay. Maanta farxad weyn bay ii tahay inaan ka qayb galo barnaamij lagu tartamayo cunto karinta. Wax badan waan jeclaa inaan cunto karin sameeyo, laakiin maanta fursad weyn baan u helay inaan cunto maanta barnaamij aan kasoo muuqdo, weliba ti Astaan TV ayaan sameynayso.
Barnaamijka hore ma u daawan jirte?
Barnaamijka laba sano waan daawaday, inkastoo badanka Soomaalida daawan jirin, kuwa kale ajaanibta aan daawan jirin. Marka farxad weyn bay ii tahay insha Allah.
Annagana guuleyso ayaa ku leenahay, waana mahadsan tahay kasoo qaybgalkaaga. Sidoo kale Leila, adna waa mahadsan tahay. Saaxiib yaal, markaan waxaa hore usii galaynaa barnaamijkeena. Guddiga barnaamijka ayaan u gudbinayaa si ay markaasi ugu sheegaan waxyaabaha ay ku tartamayaan iyo timeka ay ku tartami doonaan. Intaba waa inoo furan yahay tartankeena.
Soo dhawaada Leyla iyo Miirna, kusoo dhawaada tartanka Dhadhan 2023-da. Insha Allah tartankan tartamadii hore oo lasoo dhaafay oo kale wax yar oo keliya kaga duwan yahay. Insha Allah caawa labadiin waxaa ku tartami doontaan in aad noo soo diyaarisaan malaay, laakiin habka aa u samaysanaysiin adika xor u ah. Waxaa rabnaa cunto malaay ka samaysan, laakiin muhiimadda anaga malaayga noo ah inaanoo keentiin. Habka u sameynaysid iyo noocaa sameynaysidna khayaarka adikaa iska leh. Waxyaabaha laidinka qiimeyn doono waxaa ka mid ah dhadhanka cuntada, habka usoo diyaarisid iyo quruxda, waqtiga sidaa u ilaalisiin iyo sidoo kale nadaafadda. Waxaan idiin rajeynayaa guul. Timeka aa haysatiin waa 25 daqiiqo. Insha Allah wuxuu idiin bilaaban doonaa marka aan idiin tirino. Adeega aa u baahantihiin dhammaan halkaan idinkaga muuqdaan. Wixii aa weysiin oo aa u baahantihiin waana weydiin kartiin. Haddana waa gudageli doontiin. Kow, labo, saddex.
Isticmaalaysaa inaad saan u jarto mise saan u jarnaa?
Saan u
Maxaa isticmaashay bahaaraad?
Waxaa isticmaalay ukun, cusbo, maraq, kaari bowdhka iyo maraq.
Okay. Caraf maxaa isticmaashay?
Filfil aswad
Iyo milix.
Leyla iyo Mirna waa mahadsantihiin. Waxaa ku hormaraynaa cuntadiina Leyla inay noo soo bandhigto cuntadii ay diyaarisay si aan u dhadhamino.
Mid dhadhanaa ku qor, midna astaana ku qoray.
Leylo, malaayga maxaa u isticmaashay? Bahaaraad maxaa isticmaashay markaad sameynaysa?
Waxaa isticmaalay filfil, waxaa isticmaalay cusbo iyo kaari powderkan iyo xawaajiga caadiga ah iyo toon iyo kabsar.
Kaari noo isticmaashay, xawaaji kale noo isticmaashay, toon iyo kabsar.
Hal xawaaji isticmaalay.
Ya?
Hal xawaaji isticmaalay.
Laakiin waxaa igu dhahdaa kow kaari iyo xawaaji kale. Okay, iyo filfil iyo toon iyo kabsar. Toon iyo kabsarta maxaa ku samaysay? Ma jarta mise waa tumatay?
Waa jarjaray, waa waayay toonta.
Okay.
Leyla, waa qaadi kartaa. Leylo.
Xag baa geenaya.
Markaan waxaa u yeeraynaa Miirna. Miirna, soo dhawo. Miirna, waxaa nooga warbixisaa qaabka u diyaarisay.
Kalluunka waxaa ku sameeyey filfil aswad iyo milix, kabacdi waan shiilay. Khudrawaadkana waxaan ka sameeyey, waxaan ku daray cusbo, toon iyo soya sauce.
Iyo
Soya sauce. Khudaarta gooni aan u shiilay, yaro huuriye.
Qudaarta dabkaa saartay. Waa mahadsan tahay. Miirna, waa qaadi kartaa, waa mahadsan tahay. Waa mahadsantihiin Miirna iyo Leyla. Waxaa ku hormaraa marka hore Leylo. Leylo, horta qaabka aa u diyaarisay ani ahaan ma ka helin, yani saliidaa ku dubtay, fishka ama malaayga wuu adkaay, dabka xoogaa ku deysay. Dhadhan ahaan markaa cunto kale waxaa dareemay oo afka ku reeba in maaragta oo afka kaa horinayo dhano wax inaa ka badisaa laga yaabaa. Xawaashka aa isticmaashay, qaabka aa u diyaarisane presentationkaaga xoogaa wax badanaa ka qaldanaay. Saas aawadeed ani waxaa ku siiyey 5% Waa mahadsan tahay.
Leyla, aad u mahadsan tahay sida wanaagsanaa cuntadaada usoo bandhigtay. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, malaayga aa sameysay magaciisa ma taqaanaa? Magac ma leeyahay malaayga aa sameysay?
Magaalaha grill iyo fish aa la kala.
Grilla ahaana u sameysay, soo maahan?
May, grill ahaan u sameyn, fish caadi u sameeyey.
Si fiican. Okay. Dabka yani shiilitaankaaga aad u zaa'id uu ahaa, malaayga khaleel badanaa laga dareemayay. Markuu malaayga khaleel uu yahay, waxaa sii fiicnaan lahayd inaa wax yar soos yar ah u sameysid si ay isku dheeli tiraan. Bahaaraadkane oo zaa'idka ah isticmaasho waxay keentay in yani aan lagu raaxaysan karin malaayga markii la cunayo. Qodobkaasna muhiim waaye. Malaayga dhadhankiisa saxda ahna meeshuu ka baxayaa inaa malaay cunaysid marka baharaad badan isticmaashid, malaaygaas dhadhanka saxda uu lahaa oo inaa malaay cunaysid ma ku dareemaysid. Habka usoo bandhigtay kabsarta waxaa kusoo dartay xitaa qoryihii ee lahayd si waaweyn inta usoo jartay aad aa uga badisay. Waxaa fiicneed kabsarta aad inaa u yaryaraysid, kadib aa korka sidaas ugu shubtid ama aa iska dhaaftid. Marka qurxintaadan ma wanaagsaneyn. Aniga waxaa ku siiyey 7 dhibcood.
Leyla, waa mahadsan tahay dadaalkaa muujisay. Fishka aa soo sameysay koley anaga dhan waa isla wada aragnay, guddiga horeeyana way sheegeen qaleelu ahaa, saliida cabaar ku daahaysa shiilitaanka. Qaladka labaadna waxay ahayd xawaajiyaashu aad kaaga badnaa. Xawaaji buurbuura haddana si isticmaasha kan bariiska lagu kariyo.
Xawaaji Isticmaal hal xawaaji la isticmaal.
Hal xawaaji, yani xawaajiga kaas lee ka hadlaa. Xawaajiga isticmaashaa wuxuu ahaa mirimirihii, yani waa la dareemayay markaa ruugaysid caadi xawaajiga afka ugu soo galgalaya. Sidoo kale presentationka ama qaabka u diyaarisay waxyaabo badanna waa isticmaashay oo too much waa ka badisay. Qaab qurxanna ma u isticmaal. Yaanya isticmaashay, qajaar waxaa isticmaashay, yaanyo barbarooni oo waaweyn ah, kabsartii oo ayadana si waaweyn ah u jarjartay, kajab oo geesaha ah uga qurxisay. Qurxiyaa isdhehaysa, laakiin waaweynna way ka ahaayeen, qaab qurxanna ma u saarna, waa iska kokor saarta lee. Ani ahaan waxaa ku siiyey 6.
Waa mahadsantihiin mar kale. Markaan waxaa ku xijinaynaa Miirna. Miirna, horta qaabka u diyaarisay ani waa ka helay. Si casriyeysan u diyaarisay. Ha noqoto presentationka oo ugu muhiimsan qofka laga qiimeynayo. Qudaarta oo kale waxaa sameysay halka Leyle maaragtay sideeda usoo jartay, adiga xoogaa dabkaa noo saartay, dhadhan yaraa noogu sameysay. Qof maaragtay xataa oo diet ku jiro kale xataa wuu cuni karaa. Fishka hadday noqoto ma qalalno mana qoyno, inkastoo walow wax yar maaragtay dhanaan oo ahay, laakiin haddana wuxuu ahay wax aad u cajiib ah. Soya sauce isticmaashay. So ani ahaan waxaa ku siiyey tobankiiba 9.
Miirna, aada u mahadsan tahay aadina siduu wanaagsan aa cuntada usoo bandhigtay. Ka hor inta aanan qiimeynta gelin, waxaa rabay inaan ku weydiiyo malaayga aa samaysay magaciisa mataqaanaa? Mas magac ma kuu leeyahay malaayga aa samaysay? Haddii aa malaayga yani wuxuu leeyahay mid walba nooc loo sameeyay, sida su-aasha saaxiibta aa u weydiiyo oo kale.
Waxaa weeye samanka maqliga.
Ya?
Samanka maqli. Maqla. Samanka maqliga.
Aada u mahadsan tahay. Malaayga intaadan noo soo bandhigin masoo dhadhamisay?
Cusbada ku.
Ya?
Milixda ku.
Cusbo dhammaada ku darana ani umaleynaa.
Waa ku daran.
Ya?
Waa ku daray, laakiin way ku yara badan.
Okay, cusbada wax yar ay kaaga badatay, laakiin zaa'id ma ahayn, laakiin waxaa fiicnayd inaa wax yar ka yaraysid. Qodobka kale, maadaama aa grill camal aa u sameynaysid, waxay ahayd inaa wax yar aa gaduudisid, xitaa dhanka hoose iyo kor gaduud yar inuu ku jiro, inaa grill ahaan u sameynaysid in laga dareemo kalar ahaan. Malaaygaaga dhadhankiisa wuu wanaagsanaa, laakiin muuqaal ahaan markii loo fiiriyo looma maleynayo grill. Tan kale, grill markaa wax ka dhigaysid malaayga waxaa lagaa rabay inaad khafiif ka dhigtid ama aa kala jarjartid. Haddii ee ku suurtagelinna isla kan waa ku sameyn kartaa, laakiin inaa xoogaa yar gaduudisid ay ahayd. Ani waxaa ku siiyey habka decorationka aa usoo bandhigtay, inaa qudaar gooni ah usoo karisidna 100% aadaa uga helay. Aniga waxaa ku siiyey 8 dhibcood.
Mirna, waa mahadsan tahay dadaalka quruxda badanaa muujisay. Malaaygaa noo soo bandhigtay, dhadhankiisa markaa ka bilaabo, cusbadaa ku badneed, adina waa soo dhadhamisay, guddiga kalena way ila arkeen. Xoogaa cusbada haddaa wax yar ka yareyn lahayd ama even liin dhanaanta way jebisaa dhanaanka, waa ogtaa umaleyna cusbada haddaa liin dhanaan xataa isticmaal lahayd intuu dabka saarnaa way yacni cusbadaas too much kama la dareemi lahayn. Midda kale ani aa wax kaaga jirta waxay tahay malaayga zaa'id u waaweynaa, sidii lagugu keenay oo looga soo qaado suuqa lee ku samaysay, sax? Khafiif xataa ha ka dhigin haddaa rabti, laakiin wax yar haddaa dhexda ka kala bari lahayd wuuna qurux badnaan lahaa, biseelka xataa wuu kaa caawin lahaa.
Meeshaas nusaa kaaga jirtay dhanaanka wax ugu muhiimsan eena waxaa kaaga jirta hal sideedii bara ana ku siinaa, laakiin waxaa aad ii cajabiyey presentationka u sameysay, anaga dhanina cajabiyey qaab qurux badana u diyaarisay. Qudaarta karootadoo kaleeto iyo karooti iyo basal iyo toona isticmaashay iyo barbarooni, qaabka u shiishay u diyaarisay aada aa uga helnay anaga dhan, iyo presentationka saa usoo gudbisay. So sideedii baraa ku siiye. Haddana waxaa idiin sheegaynaa dhibcihii aa kala hesheen markaa isku dardarnay. Leylo dhibcihii aa siinay markii lasugu daray waxay heshay 18 dhibcood, halka Miirna ay ka heshay 25 dhibcoodii bar. Waxaana guusha halkaas ay ku raacday Miirna oo u gudubtay wareegga labaad. Miirna waxaa ku leenahay hambalyo. Leyla, adiga qudhaada hambalyo, maadaama isku day aa muujisay oo dadaashay. Guushan waxaa waa nasiib inta badan, so waxaa rajeynayaa insha Allah inaa marar badan kala guuleysan doontid. Nasiib wacan.
Guddigu way mahadsan yihiin sida wacan ee natiijada ugu dhawaaqeen amaba ay barnaamijka u wadeen. Tartankii halkaasi ayuu ku egyahay ee u dhexeeyey Miirna iyo Leila, waana wareegga koowaad xalqadiisii 13aad. Waxaan siinayaa fursad ah ugu dambeyntii in ay laba kelmad ka dhahaan sida ay tartanka u arkaan. Miirna, waxaad heshay 25 dhibcood iyo bar. Sidee u aragtaa? Maxay kaaga dhigan tahay kasoo qaybgalka barnaamijka iyo natiijadaas?
Wallahi marka hore farxad weyn bay ii tahay. Kijada gurigun baan markii hore aan ku eekaa, laakiin ma islahayn barnaamij weyn oo sanoo kale aad ka qayb geli ama waad ka gudbi doontaa wareegga koobaad. Marka alxamdulilah waan ku faraxsanahay. Insha Allah intaa soo socotana guul baan rajeynaya.
Hambalyo ayaan ku leenahay. Sidoo kale Leyla ayaa hal iyo laba weydiinaya iyadana ee way soo dadaashay wareegga koowaad ee balse aysan nasiib wanaag ee ku hartay. Haye.
Horta sideedaba guusha waa cad iyo madow. Sideeda laba qof markay wada tartamayaan, hal qof ay guusha raacdaa. Waxaa isleeyahay intaasoo kuu qorneyd soo, laakiin dadaalkii loo baahnaa inaan halkan soo gaarin waa dadaal. Intaasoo farxadii ah.
Waxaa muhiim ah inaad ku dhiirato oo halkaan imaado. Ma rajeynaysaa in sanadaha dambe haddii la qabto brograamkani oo kale aad kasoo qayb gasho, dadaal badanna aa muujiso?
Insha Allah waa rajeynayaa.
Maxaa kaaga baxay tartanka iyo barnaamijka? Maxaad ka barato cashir ah?
Horta sideedaba markii tartan la galaayo looma fiirsho keliya inaad guuleysatid, laakiin waxaa lagu bartaa dad kala duwan aa lagu bartaa. Waxaa laga yaabaa shal dadkaad aqoon maanta inaad isbaratiin. So marka waxaa isleeyahay wax badan aa ka faa'iiday tartanka intuu socday.
Hadda kadib waa ku dhex cararaysaa.
Saas waa, insha Allah.
Waa mahadsantaha adigana, hambalyo, waa dadaashay. Labada tartamo way mahadsan yihiin. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Dhadhan oo aad kala socoteen Astaan TV. Xalqadan xalqada xigtay intaan ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan kariim.
Laba mar in ay ukun kaa gubato runtii waxaa waaye wax aad u qaldan.
Waxaa u sameysay maraq oo kale.
Markii loo imaado carafta, caraftay ku yareed.
Ani ahaan waxaa ku siiyey 5 dhibcood.
Waxaa ku siiyey 3 dhibcood. Waxaa ku siiyey 7.
Waxaa ku siiyey 8 dhibcood.